Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mas-uuliyiin ka socda hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobey ee FAO, sida uu noogu soo waramayo wariyaha iyaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Kulanka oo ay fadhiyeen wasiiro, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo duqa degmada Baydhabo ayaa waxaa loogu mahadcelinayay hay-adda FAO doorkii ay ka qaadatay badbaadinta dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu ka codsaday madaxa cuntada iyo beeraha ee FAO ee Soomaaliya, Daniel Danoti, in hay-addiisu ay ka shaqeyso sidii dib loogu celin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen deegaanadoodii. Intaasi kadib, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya cunnada iyo beeraha, Daniel Danoti, ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirada wasaaradaha beeraha, xanaanada xoolaha iyo weliba qorsheynta, waxaana si aad ay ugu doodeen ajandayaal ay ka mid ahaayeen abaaraha iyo weliba sidii loo horumarin lahaa dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Kulamadaasi markii ay soo cidlaadeen, waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Midoobe Nuunow Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, waxaana ay faahfaahinayaan kulankii maanta ay la qaateen Daniel Danoti oo ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya beeraha iyo xoolaha.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo guud ahaan abaarta dalka ka jartii aan bandhigni, runtiisii faylaya iska afgorani handhawaayi, mayna ballan qaaday usiyo tiimshay ee FAO iyo walkuqobadaayaan arrintaasiyada si degdeg eena jawaab lanka hela doona, ummadugna wallanqobada doona, dadka nagadawna la naga doona, dadka roogana la dejiyi doona haddii Ilaahay raalli ka nagada.
Waxaan qaadanay muddo 2 saacadood ah shir gaarayo, waxaana looga hadlay danaha guud ee beeraha iyo xoolaha iyo dhibaatooyinka Koonfur Galbeed haysta, sidii webigan wax looga qaban lahaa, sida kanaalooyinka wax looga qaban lahaa, sida dadka dib loogu celin lahaa ee loo siin lahaa qalabkay wax ku karsan lahaayeen, lacagihii ay isticmaali lahaayeen iyo wax alla wixii baahi ah, si dib ay beerihii ugu fashaan.
Intaasi kadib waxaa warfidyaanka la hadlay Donald Donoti oo ah wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya beeraha iyo xoolaha.
Of this very fruitful exchange of ideas, and I think we'll be able on this basis to better fine-tune the FAO programs for the coming 6 months.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.